Waxaan rabnaa mujtamacu hoggaaminuu u baahan yahay. Waxaad aragteen dareenka mujtamaca, waa daawateen meel kastuu joogo deegaanka dadkaa ka soo jeedaan, min tuulo, min gobol, min magaalo. Waxaan ka codsanaynaa dareenkaas inay hoggaamisaan, salkana meel u dhigtaan haddii Alla idmo. Waxaan rabaa oo kale, haddaana qaldanayn, 1960-kii ilaa xukuumaddii kumeel gaarka ahayd markii xorriyadda la qaato la dhisay ee 61-dii, muddo hal sano ah waxaa la qaatay xukuumad kumeel gaara. Kabacdi waatii dadka afti laga qaaday. Qofkii qaynuunkaas arkay inta kale sigaa saaran way seexan tahay, ilaa laba magaa, laba gobol maahe, Hargeysa iyo Hiiraan, labada gobol ma saxeexna. Tabasho awood qaybsiga Soomaaliya ay ka qabeen aanan lala saxiixin. Sideeddii gobol waxay noqotay toddoba ka mid iyo 17 gobol. Kayna meeshiisuu joogaa. In wax laga jara ma waxba laguma dirin. Tayeeglow degmada la yidhaahdo waxaa laga jaray Hiiraan. Mahadaay waxaa laga jaray Hiiraan. Oo annaga Ilaahay ma wuxuu noo abuuray inta canjeero cunno inaan sacbinno? Intaa maa Ilaahay noo abuuray? Ilaahay nooma abuurin, wax ka duwan noo abuuray. Waxaan rabaa xildhibaanow, dareenka dadkaana wuxuu ku salaysan yahaan rabaa inaan maanta si cad idiinku sheego. Dadkan waa lagu xisaabtamaa marka siyaasadda laga hadlayo, laakiin ayagu ma xisaabtamaan. Maanta waxay u taagan yihiin inay xisaabtamaan. Inaan alaab miis saaran aysan ahaan lagu xisaabtamo, inaan la tirsanine, inay ayagu xisaabtamaanay maanta diyaar u yihiin. Intaa inaad nagu hogaamisaana waa naga codsanayna. Waad muujiseen dareenkiinna, waan idinka mahadcelina. Waa la soconay siyaabaha falalku u dhacayana dhan waa arkaynay. Aniga wararkayga inta badan horta inahaasaan rabaa inaan ku soo koobo. Laakiin waxaan rabaa inaan arrimo yar yar oo kaftan u badan dadka xasuusiyo. Siyaasadda waa la isku reexreexaa, barbalan maaha, isreexreexi waa dhacaa. Laakiin waxaa la yidhi bahalka la yidhaahdo eyga hadduu xoolo leeyahay ee uu ka dhinto, hal qof ay u bannaan tahay inuu dhaxlo. Waa qofka jisaarka la yidhaha jisaar. Qof kale u bannaan tahay ma jiro. Taa meeshaasaan dhigayaa. Qofka waxaan ula jeedana Soomaalidu inay fasirata ayadaa la rabaa. Erayada yaroo kalena waxaan rabaa inaan kaftan ku daro. Waxaa la yidhi waxa wax lagu saleeyaa rabaa oo laga socdo ama diinta Islaamka iyo kutubaha laga eegaa, ama dhaqanka Soomaalida laga eegaa, ama qaynuuna laga eegaa. Nabiyullaahi Aadam iyo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inta ka dhaxaysa wixii nebi ku jiray nebi ku xigin lahaa ayaa garanaya? Yaa ma jiro. Wixii boqor adduunka soo maray boqor ku xigayn lahaa ayaa garanaya? Ma jiro. Intaana Soomaalidu inay fasirataan rabaa, ayadu ma raba anugu inaan fasiro. Xildhibaana soo dhowaada. Waxaan rabaa haddana aan ku soo dhoweynayaa xildhibaanada federaalka, hadba si saaxiibkay Buraale safadan.